Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laanqeyrta. Bulsho kala duwan oo ku dhaqan deegaanka Laanqeyrta ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wafdigaasi. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wafdi ballaadhan oo ka socda dhinaca Somaliland oo hogaaminaya barasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare. Waxaana halkaas ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar.
Faraxsanahay inaan maanta wada joogno oo inkastoo sidii aad sheegteen muddooyin hore oo fara badan ballantu ay ahayd, in maanta aan maarata Ilaahay qadaro inaan isu nimaadno, aad baan ugu faraxsanahay oon kala boganno, waqti fiicanna isu helno. Arrintaas hore ee ballanta ku saabsanayd, eega anigaa been sheegana odhan kari maayo, odayaashaa been sheegana odhan kari maayo. Qadar Alle, qadar Alle unbay ku dhacday, laakiin diyaar garow wuu jiray in xaggan aan nimaadna ahaa. Marka odayaashu been ma sheegin. Muxuu ahaayey, cilladda xaggaa ka timidna mas-uuliyaddeeda annagaa qaadanayna, annagaa idinka raaligelinayna, annagaa idinka raaligelinayna. Muddadaas laba arrimood baa dhibaatada ahaa. Mid waxay ahayd, haddii la yimaado Laanqeyrta, qasab waxaa ah in Xarshin iyo Daroor iyo aaggan hadda aan sii marayno iyagana la maro. Marka safar dheer oo ilaa halkan lagu yimaado oo haddana inta la noqdo Jijiga lagu noqdo, haddana lasoo hindiso mid kale oo xaggaa lagu tago, malaha waxaa ka fiican aan israacinno ayay ahayd. Marka aan israacinidii baa waqti loo waayey. Haddii hal maalin ahaan lahayd, waa lasoo boodi lahaa, waa la iman lahaa. Laakiin dhinaca logistiga iyo dhinac walba ka laga eego iyo dhinaca amniga inay habboon tahay mar in la israaciyaa la go'aamiyey. Israacintiibaa ilaa hadda soo gaadhay, idinka keliyana runtii ma aha. Muddo xoogaa ana koronihiibaa isaguna dhib noqday oo waxaa la yidhi lama socon karo. Ugu yaraan waxaan odhan karnaa 4-5 bilooda hore arrimaha dib u dhigay safarka koronaha qayb ka ahaa. Marka musiibooyinka guud ee iska dhacay iyo iswaawaa kale unbay ku timid. Odayaashuna mayna khaldamin, annaguna maanan ujeeddo xun ka lahaan, laakiin Ilaahay baan qadarin. Maantaan isu nimid, insha Allah wixii xilligaa inaga baaqsadayna haddaan dhammaysan doonaa haddii aa la yidhaah. Taa markaa sidaa raaligelin buuxda shacabka Laanqeyrta oon jecel lahay oon qadarinayno inaan siinaan jecel lahay. Marka madaxweynihiinii oo u simantihiin weeye, cid gaar u sheegan kartaa ma jirto. Taa maskaxda ku haya, ficil ahaanna waan ku muujin doonaa arrinta haddii aa la yidhaah, waayo ficilkaa ka muhiimsan hadalka. Arrimaha la xidhiidha baahiyaha waa soo dhigteen, aad baad ugu mahadsantihiin inaad wax qabsateen. Run ahaan arrintaasi waxay muujinaysaa xadaaradda iyo albaxnimada ee aaggan ka jirta. Waa arrin aan rabno meelaha kale inay kaga daydaan. Shacabku inuu wax qabsado oo isagu isku tashado xumaan mehe, waa wanaag, oo iskuulaad uu dhisto. Meelo fara badan oo shacabku iskuulaad loo dhiso oo iskuulaadka loo dhiso daryeel lagu kar leeyahay baa jira dhab ahaan, ama maaragtay ilaaliya laleeyahay baa jira. Marka xaggaasna waxyaalihii aad idinku bari lahaydeen ee waxqabsiga ahaa inaad ka barataan, idinkana waxyaalihii astaamaha dowladnimada ahaa ee in wixii ay dowladdu qabata ahayd ee ka baaqsatay dowladdu in la qabto inaan maaragtay ka shaqayno ayay noqon doontaa haddii aa la yidhaah. Iskuulaadkaas aad dhisateen waxaa la ii sheegay badankoodu in standardka dugsiyada secondary-ga ayna gaadhsiisanayn, oo wax dadaal lagu dhisay ha ahaadaan, laakiin librariyaashii iyo dayrarkii iyo wixii loo baahnaa, laboratoriyaashii wixii ayna lahayn. Marka xafiiska waxbarashadu nala socdaa, wasiirka waan u sheegnay in shaqada ugu horeysa ay noqoto in standardkii loo baahnaa ee dugsiyada kale caadiga in la gaadhsiiyo hawshaas. Dhanka caafimaadka, sidaa la sheegay, Cabdiraxmaan uu sheegay, hal health center baa health centeradii sanadkan la bixiyey soo gaadhay degmada Xarshin oo socota. Wixii kale hadda soo baxay health center ee xafiiska caafimaadkuna in tixgelin la siiyo, gaar ahaan Abubakar Axmed oo meel shacab fara badan ku nool yihiin kana fog halkan, iyadana waa arrin maaragtay muhiima weeyaan. Waxaan maanta annagu halkan ku ballan qaadaynaa in isla maantadan laga howlgalo oo ambulance cusub la idiin keeno haddii aa la yidhaha, maadaama ambulance aad dalbateen, iyadoo degmada mid hore la siiyey. Sidaan ogahay, ambulansiyadii 135-ka ah ee loo soo iibiyey deegaanka mid ka mida la siiyey, haddana baaxadda dhulkani leeyahay, jid la'aanta, baahida jirto iyadoo la eegaya, mid kale in la siiyo oo Laanqeyrta la siiyo oo maantada aan ka howlgallo ayaan taana maaragtay aan ballan qaadaynaa. Arrimaha ugu muhiimsan ee laakiin nolosha meeshan bedeli doonaa waa arrimaha la xidhiidha jidka wey. Waa jidka iyo laydhka iyo biyaha. Saddexdaa shay haddii la helo, meeshan waxay noqonaysaa meel nolol ka jirto oo wanaagsan bay noqonaysaa. Jidadka Laanqeyrta meeshan la yidhaah, waxaan aaminsanahay marka waddada hadda socota ee saaka la dhagax dhigay oo aan ballanqaadahayn ee shaqadeedii socoto, markay taasi soo gaadho ay dhammaato.
Tan kale ee ka imanaysa Balligubadle oo iyadana custom weliba hadda la geeyey, custom loo la geeyey oo immigrationku meelihii daraasaadka uu ku sameeyey ah, lacagna loo hayo in intii ay dadku qabsadeen wax lagu daro oo ilaa iyo halkii idinku aad jeexdeen la gaadhsiiyo. Labadaa wada istalowgii hadday soo maraan meeshan, customkiina halkan la keeno, laydhkiina la keeno, waxaan aaminsanahay magaaladu inay heli doonto nafsibax oo ay noqon doonto xarun nolol fara badani ay ka jirto. Marka intaaba waa la samaynaya. Arrimaha networkiga si dhaqsaa in looga shaqeeyo waan ka howlgelaynaa, gaar ahaan isgaadhsiinta. Waan ognahay inay aad iyo aad isgaadhsiintu meelaha ay ku daciifka tahay ay kow ka tahay. Marka arrimaha horumarkana intaana waa inta hadda hordhacaan sheegayno. Arrinta la xidhiidha isfurka shacabku waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo mustaqbalka haddii aan sida aan rabno ay u hirgasho, dadku ay arki doonaan inay maaragtay faa'iido dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid dhaqan inay leedahay la arki doono weeyaan. Sababtoo ah dadka in la kala qoqobo oo inay isu wareegaan la diido, iyada lafteedu siyaasad qalafsan bay ahayd oo dadka lagula dhaqmay bahayd. Dadku inuu fursad helo, halkan Laanqeyrta ka tago, Hargeysa tago, Burco tago, soo noqdo, xaggan yimaado, waxaaba yaatay cilladoo dhiba ma jirto, waa isku dad dadkii. Marka arrintaas in la ballaadhiyo xukuumaddu diyaar bay u tahay, dowladda federaalkuna diyaar bay u tahay. Regional integration, isdhexgalka deegaanka oo dhan, barnaamijka ay ra-iisul wasaaruhu uu qaatay, dadka ugu badan ee ka faa'iidi doona waa Soomaali weeyaan. Wadooyinkan waaweyn in la sameeyo la rabo ee dhinac walba gelaya, ee Somaliland gelaya, ee Puntland gelaya, ee Soomaaliyada hoose gelaya, waa wadooyin mustaqbalka keeni doona in kobac dhaqaale oo ballaaran bulshadu ay yeelato, fursado badan oo shaqo ay ka soo baxaan. Nabadgelyo haddii la helo, waxaan aaminsanahay midnimada la helo, in deegaankani uu noqon doono deegaan isbedela. Haddana waan ku farxsannahay in mas-uuliyiin ka socda gobolka Hawda ay nala joogaan, annagoo xidhiirka annagu uu aad u wanaagsan yahay dowladda Somaliland, aadna ugu faraxsan in xidhiirkaasi uu sii wanaagsanaado, isagoo qayb ka ah regional integrationka guud ee dalka. Laakiin annaga si gaara siyaasadda isu soo dhoweynta Soomaalida salka ay noogu hayso, waan ku faraxsannahay inay yimaadaan. Guddoomiyahana waxaan ku casuumaynaa officially inuu Jijiga yimaado oo xukuumadda uu marti u noqdo. Waan soo dhoweynaynaa arrintaana. Guddoomiyaha gobolka Faafan Cabdixakiin inuu qaato oo guddoomiyaha uu maaragtay aan ku casuuno. Abwaan Jiheeye oo isaguna duca aad iyo aad u qiimo badan halkan ka soo jeediyey, duco international oo ka xoog weyn Laanqeyrta iyo gobolkaba yay ahayd. Aad iyo aad baan maaragtay abwaankana ugu mahadnaqayaa. Ilaahay waxa uu sheegay run ha nooga dhigo. Keligay ma ahe, dhammaan mas-uuliyiinta iyo dadka halkan jooga oo dhan way u baahan yihiin caafimaad iyo nabadgelyo. Ilaahay inuu maaragtay uu asturo intaba way u baahan yihiin. Dhammaanteenba Ilahay inuu ducada inoo aflixiyo yaan ku ducaysanaynaa. Degmooyin fara badan oo noocaasa oo degmooyinkii hore ee qadiimiga ahaa weliba ahaa oo bilaa sabab iyagu halkooda ku taagan baa jira. Arrintaas in la xaliyo qasab weeyaan. Wada socodka deegaanka iyo wadajirka shacabka iyo Soomaalinima laga sheekeynaya ku xidhan tahay in cadaalad darrooyinkii dhacay ee hore inta dib loo eego wixii sixitaanaha la sameeyo. Laakiin qaabka lagu saxayaana waa inuu noqdaa qaab aan keenaynin, maadaama cid waliba ay la iman doonto su'aal oo 99 degmo maalmihii u dambeysay xukuumaddii hore tegaysay ay tiri waanu ansixinay, oo shacabkii qof walba meel uu la kuudo fayl. Haddii aan la samayn institutions, hay-adihii waxaan kala saari lahaa, haddii aan la samayn criteria cad oo wax lagu kala saarayo, ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdo, haddii ayna jirin criteria oo ay noqoto jacaylka iyo nacaybka madaxweynaha iyo ashkhaas kooban inay go'aan lagu gaadho, waxaan aasaynaa miinooyin qarxi doona oo ka halis badnaan doona kuwii hore la aasay. Marka waa in si degan looga fikiro, waa in si degan looga fikiro, waa in hogaamintu isu timaado, waa in iyada oo la tixgelinayo cadaaladdarrooyinkii hore dhacay oo isha lagu hayo la wada ogyahay, haddana qaabka lagu saxaya ay noqoto qaab systemic ah oo institutional oo dawli ahoo macno leh oo aan cidna ayna abuse garin karin mustaqbalku ayna noqoto. Political format noocaas ayuu deegaanku u baahan yahay. Taas waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo toban gobol ka soo baxaan oo halka iminka ay 11 ka yihiin ay kasii kordhaan. Waxaa laga yaabaa degmooyinku inay kasii bataan, inay hoos u dhacaan oo la isku celiya dhici karta marka criteria la sameeyo. Laakiin road mapka ama structurekii administration ee lagu maamuli lahaa deegaankan 30-ka sano ee soo socota, 40-ka sano soo socota, waa in la yeelo, waa in la sameeyo insha Allah. Haddii la yidhaah xilli siyaasaddu sidan ka degan tahay oo doorashooyinkii iyo wixii naga dhammaadeen oo mandateka dowladdu sidan ka adag yahay, inaan hawshaa samayno oo hadda ayna hawshaasi noqon mid xoogaga diidan isbeddelku ay uga faa'iidaystaan inay dadka iskaga hor keenaan ayaa taas keliya naga hortaagan. Garawshihii ugu jiraa waa la qaban doonaa insha Allah. Haddii layaa samirkii ka badnaaba waad soo samirteen, iminkana inaad samirtaan baan idinka codsanayaa. Waad mahadsantihiin mar kale soo dhoweynta.
Iyo diyaargarowga iyo qalbi wanaagsan aad muujiseen, Ilaahay ha naga dhigo kuwii wixii halkan ay ka sheegeen looga mahadnaqo oo sanadka kale aynu nimaadno aan la odhanin saasaa tidhaahdeen maxaa ka jira. Ilaahay ha naga dhigo kuwa waxa aan ka hadalnay ka dhabeeya. Idinkuna kaalintiina shacab ka soo baxa. Annaga xukuumad ahaana diyaar baan nahay. Dad isjecel oo Soomaaliyeed oo identity Soomaaliyeed abuurtay oo fikir qowmiya Etoobiya dhexdeeda ka hirgeliyey, fursad baan u nahay inaan abuurno Soomaalinimadii ka hirgeli weyday Soomaaliyada weyn in halkan laga dhaliyo. Fursad baan u haysanaa shacabka deegaankan, maadaama inagu tartanka aan ku jirnaa mid qowmiya uu yahay, inaan shacab Soomaaliyeed abuurno, inaan afkaaraha qabiilka ururada wata la dagaalano, inaan dhinac iska marino. Diyaar baan u nahay, idinkuna diyaar u.